Midowda Musharaxiinta Jubbaland ayaa maanta ka hadlay warqad dhowaan guddiga doorashada Jubbaland uu soo saaray oo ay ku qornaayeen liis ugaasyo ah, kuwaasoo ay sheegeen inaysan ku qanacsanayn ugaasyada la xaraynayo ee soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland. Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in guddiga doorashada ee Jubbaland aysan u hoggaansamaynin sharcigii loogu talagalay, islamarkaana ay yihiin kuwo dib u soo dooranaya madaxweynaha Jubbaland, waa siduu hadalka u dhigay, islamarkaana aysan marnaba ku qancaynin wax kasta oo ka soo baxa guddiga doorashada Jubbaland.
Qodobka koowaad, waxaa jira codsi ka yimid guddi kusheega doorashada iyo xuduudaha ee Jubbaland, kaasoo isugu jiray codsi af iyo qoraal ah oo ay ku dalbanayaan inay la kulmaan musharaxiinta. Kadib markii aanu qaadaa dhignay qodobkaa isaga ah, waxaanu isla qaadanay inaanan la kulmaynin guddiga doorashada ee Jubbaland, sababtoo ah musharaxiinta isbeddel doonku maba aqoonsanaba sharciyadda iyo jiritaanka guddiga isaga ah. Wuxuuna asaas uga dhigay arrintaa iyada ah qodobadii aanu hadda ka hor tilmaanay ee tirada badnaa, oo ay ka mid ahayd inay lumiyeen dhexdhexaadnimadii, sidoo kale inay noqdeen gole ama guddi u shaqeeya u adeega musharax gaar ah, iyo qodobo kale oo la halmaalo oo ay ka mid tahay in qodobo kale oo ay ka mid tahay inaysan u adeegaynin danta guud ee Jubbaland. Sidaa darteed goluhu wuxuu ku dhawaaqayaa inuusan la kulmaynin, aqoonsanayna guddiga isaga ah, wuxuuna ku baaqayaa go'aamo ka duwan kuwaas oo aad hoos ka arki doontaan. Qodobka ku xiga, guddigu ama golaha musharaxiinta isbeddel doonku wuxuu isla qaatay si loo badbaadiyo Jubbaland mustaqbalkeeda iyo nabaddeeda iyo horumarkeeda, wuxuu isla qaatay ku dhawaaqidda Golaha Badbaadada Jubbaland, kaasoo ka kooban qeybaha kala duwan ee bulshada ee reer Jubbaland, oo ay ka mid yihiin haweenka, oo ay ka mid yihiin odayaasha dhaqanku, oo ay ka mid yihiin siyaasiyiintu, oo ay ka mid yihiin maxaan ku idhaahdaa dhalinyaradu iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kaas oo ah maxaan ku idhaahdaa gole guud oo reer Jubbaland ah oo ilaaliya xuquuqda iyo jiritaanka Jubbaland. Wuxuuna qaban doonaa shirweynihiisii koowaad muddo dhow ayuu qaban doonaa. Waxaa kale oo uu isla qaatay midowda musharaxiinta isbeddel doonku, waxaa kaloo isla qaatay ku dhawaaqidda guddi doorasho. Shacbiga reer Jubbaland eena taageersanna waxaanu ugu baaqaynaa har iyo habeen inay ka shaqeeyaan kuna dadaalaan amniga iyo nabadda iyo horumarka Jubbaland, inay ka wada shaqeeyaan baanu ugu baaqayna.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.